Wallaahi bilaahi, lacag waa la yidhi daariyaa laga dhisaay, dhudul dowladood haddii laga dhisaay waa la soo wareejiyaa, waa la dhisaamo baalka derbigaa la soo wareejiyaamo. Derbi meel la wareejinayo ma arkin. Hadda meesha caanaha waa la dudumiyey, waa bannaan tahay. Damba xafaafaa loo jarjarana, annagana waa sugaynaa, indhaha waa fiirinayna. Dadka masaakiinta sidoodaba indhahay wax ka fiiriyaan, waa qoraan taariikh waay, wax walba waa qornaa annaga.
Hal nin keliya waxaa isku leh 10 boqolaalo boos, 80 boos, 50 boos. Dhulalkii dhan ganacsataa la wareegta oo masaakiin Allah u maqan.
Cusmaan Maxamed Xuseen aa la yidhaha magaciga. Wallaahi bilaahi, arrintaas wallaahi annaga masaakiinaa nahay. Mar walba aan lala barakiciyo, qori loloogu faano, lacagna loloogu faano, guryahan dhaadheeroo lacagta aan dhammaanayn oo Ilaahay siiye dadka qaar, dadku ay dhahayaan masaakiinta ha laga dudumiyo, annaga gadanayno oo meelaynayno, biyaanayaalka dhisanayno, intaasoo kun dollaraa soo gasha alaa guriba. Marka dowladdana waa nagu taagsanaysaa mar walbo. Guryihii aan deganayna dabdamiska ani horta deganaayo, maalintii guri waa la raraya, waa shib, waa aamusan tahay. Qoorqooraana yidhi naga waabshay, uu yidhi laba taaban karee nimankaas la heshiiye, la meel dhigay, say ku qanacsan yahay loo yeelo, sidii alla loogu aamusay. Haddana waxaa maqlaa meelaha qabuuraha la faaga, anta la faaga, kana la faaga, aa maqlaa meelaha hebelaa la dumiyey. Marka annaga naxtanaa na hayso, ilmihii mar walba aaba goormaan lala qaxina, habeenkii aaba goormaan guuraynaa, naxtan aaba goormaan baxaynaa. War Ilaahay waqtigii yidhaahdaan baxaynaa annaga. Ilaahay baa deeqi haayo oo lacagna na sii karo, dhulna na sii karo. Aan habeen walba waan leeyahay aabba jooga waqtigii guuris noqoto. Wallaahi bilaahi, lacag waa la yidhi daariyaa laga dhisaay, dhudul dowladood haddii laga dhisaay waa la soo wareejiyaa, waa la dhisaamo baalka derbigaa la soo wareejiyaamo. Derbi meel la wareejinayo ma arkin. Hadda meesha caanaha waa la dudumiyey, waa bannaan tahay. Damba xafaafaa loo jarjarana, annagana waa sugaynaa, indhaha waa fiirinayna. Dadka masaakiinta sidoodaba indhahay wax ka fiiriyaan, waa qoraan taariikh waay, wax walba waa qornaa annaga. Maya, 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 dowladda ma arkin weli, weli, weli meelna loo baneeyo ama dega ama lacagtan ku guura lala dhahay ma arkin.
Waa soo dhaweynayaa Cosoble TV, maasha Allah. Walaalaha ka shaqeyna kulligooda waa salaamayaa, waa dhawaay walaal, maasha Allah. Horta dowladda waxa ay wado awalan, waxa hadda macnaa fudaadka lagu soo diyaariyay, awalan inay u fadhiisata aa ku fiicnaan lahayd. Ay dadka ay kicinayso, ay barkicinayso, awalan inay jadwal ay u samayso dadkaanoo ayagaba waxay ay quudan lahaayeen iyo quudkooda qaata bilaahi maanta ka taagan oo waddanka xaalad xumadan ay ka jirto, oo dadkii waxba aan haysan, ganacsiyadii wixii dhan ay hoos u dhaceen, oo dadkii maalgelin aan haysan, in maanta barkicis loogu daro oo daarihii iyo dhismihii la badiyo. Waxaan dhihi karaa wallaahi zamanka lagu jiro zaman aan caadi ahayn waa kule zaman aakhir zamaan inaan marayno waa caddahay. Dadkii gaajo iyo rafaad iyo abaaro la baktinaayo, dadna waxa waaye daare inay dhadhisaan iyo guryaasha masaakiinta in laga dumiyo, dadkii aan meel loo haynin oo deegaan loo haynin, meel la siinin. Xamar waxa lagu noolyahay waa dhululka dowladda, wax la wada degan yahay dhan, shacabka oo dhan waxay degan waa dhul dowlad. Dhul Xamar hadda yaa ka goy karo? Hal nin keliya waxaa isku leh 10 boqolaalo boos, 80 boos, 50 boos. Dhululkii dhan ganacsataa la wareegta oo masaakiin Allah u maqan. Wallaahi sababta dhulkan dadka loogu guurinaa kule waxay dadka hadda arkayaan waa haa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis laha. Waa fahmi waa yani barnaamijkaas in macnaha masaakiinta lagu soo jeesto oo dhululkii oo meelna loo haynin, oo meelay deegaana loo haynin, oo deegaana aan la siinin, oo maanta barakac loogu daray ayagii carruurtooda oo cagaf lala dul taagan yahay. Wallahi musiibo aad iyo aad u weynaan u arkaa ani taas.